Khatar kale ayaa soo wajahday markabkii hubka siday ee dhowaan ay sii daayeen maamulka Puntland, taasi oo ku qasabtay inuu u weecdo Jabuuti halkii uu doonayay inuu toos u aado Muqdisho. Markabkan oo Turkigu leeyahay islamarkaana agab ciidan u sida ciidamada Soomaaliya ayaa ku qasbanaaday inuu ku leexday Jabuuti kadib markii uu la kulmay xaalad adag oo dhanka badda ah, toddobaadyo kadib markii laga sii daayey xarig toddobaadyo socday oo maamulka Puntland uu ku hayay, taasi oo dhalisa muran siyaasadeed. Markabkan lagu magacaabo MV Sea World ayaa haatan ku sugan dekedda Jabuuti kadib markii ay soo wajahday xaalad khatara oo dhanka badda ah ama arrinta loo yaqaana badxiran. Wararka la hela ayaa hadda tilmaamaya in dekedda magaalada Jabuuti uu ku haka doono dhowr toddobaad, taasi oo daahinaysa imaatinka qalab aad loogu baahnaa oo loogu talagalay dagaalka sii xoogaysanaya ee Soomaaliya ka socda ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Qabashadii Puntland ee markabkan ayaa ah caqabadii ugu dambeysay ee soo wajahda markabkan oo safarkiisa ay hareeyeen loolana siyaasadeed. Dhinaca kale, tegisiisa Jabuuti ayaa daba socota sii dayntii 4-tii Agast, taasi oo ka dambeysay xiise siyaasadeed oo daaha ka rogtay khilaafaadka siyaasadeed ee qotada dheer iyo danaha caalamiga ah ee iska hor imaanaya ee saameynaya Soomaalida. Xiisaddu waxay curatay 18-kii Luulyo, markaasoo ciidamada badda Puntland ee loo yaqaana PMPF ta ay joojiyeen markabkan Sea World, kaasi oo marayay meel u dhow xeebta Berbera ee gobolka istaraatiijiga ee Raas Casayr. Ugu dambayntii, markabkan oo ay sii daysa Puntland kadib dadaalo diblomaasiyadeed oo la sameeyey ayaa hadda waxaa soo wajahday ciladan kale, taasi oo ku qasabtay in toddobaadii uu ku hakada Jabuuti.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.